Kamid a iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu galay maalintiisii 21aad ayaa mar kale ciidamada Iiraan waxay weeraro culus oo gantaallo ah ay ku qaadeen saldhigyada iyo danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo goobo xasaasi ah oo ku yaala gudaha Israel.
Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in weeraradii ugu dambeeyey oo Iiraan ay u adeegsatay sawaariikhda madaxyada qarxa oo culus ay ku rikaban yihiin ay khasaaro ballaaran ka geysteen bartamaha Israa'iil.
Ciidamada Iiraan oo sidoo kale xaqiijiyay inay gantaal la heleen diyaaradda F-16 ah oo Israel ay leedahay. Warkan waxaa sidoo kale xaqiijiyey milatariga Israel.
Maraykanka oo diblomaasiyiintiisa gebi ahaanba kala baxaya safaaraddiisa uu ku leeyahay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq.
Israa'iil iyo Maraykanka oo dhankooda xoojiyey duqeymaha ay ku hayaan Iiraan. Dhammaan qodobada.
Nimca, iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu sii xoogeysanayo, islamarkaasna maanta ay tahay maalintiisii 21aad, militariga Iiraan ayaa xoojiyey weerarada ay wadaan, gaar ahaan sawaariikhda ay ku garaacayaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale gudaha Israa'iil, halkaasi oo lagu soo warramayo in saacadihii lasoo dhaafay ku dhowaad 30 mar lagu qaaday weeraro kala duwan. Haddaba duqiimihii ugu dambeeyey waxaa lagu soo warramayaa in ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay shaaca ka qaadeen in ay fuliyeen weerar ah mawjadii 71aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisa afaraad, ayna si toosa u beegsadeen magaalooyinka Talaabiib iyo Rishon Lezion. Ciidanka IRGC ayaa sheegay in weeraradan loo adeegsaday sawaariikhda Cimaad, gantaalaha culus ee Khadar oo iyaguna leh madaxyo badan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaasna ay socon doonaan howlgallada ka dhanka, sida bayaanka lagu yidhi, gudaha dhulalka la haysto ilaa iyo khatarta ka dhanka shicibka Iiraan gebi ahaanba meesha laga saarayo. Sidoo kale waxay sheegeen in weeraro lagu qaaday haamaha shidaalka iyo diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka oo yiil garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion.
Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in mid ka mid ah gantaalada Iiraan uu watay madaxyada qarxa oo nooca clusterka ah ama bambooyinka kala firdha. Taliska gudaha Israa'iil ayaa soo saaray digniino kadib markii la ogaaday weeraro lagu beegsaday bartamaha iyo koonfurta Israa'iil iyo deegaano ku yaala bartamaha Daanta Galbeed ee la haysto, iyadoo siiriga digniintana laga maqlay Talaabiibta weyn. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa soo xigtay duqa magaalada Rishon Lezion oo sheegay in burbur weyn uu ka dhacay meelo badan oo magaalada ah kadib weeraradaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale ku warantay in goob la yiraahdo Maban oo ku taala bartamaha Israa'iil iyo Rishon Lezion uu si xun loo duqeeyey, iyadoo madaxyada qarxa ee gantaaladuna ay ku qarxeen bartamaha Israa'iil, islamarkaana jajabkooda ay ku daateen agagaarka Talaabiibta weyn. Waxaana sidoo kale la sheegay in khasaaro ballaaran uu ka dhacay Rishon Lezion, qiiqna uu cirka isku shariiray kadib burburka, iyadoo kooxaha gurmadkana ay ka jawaabayaan warbixino sheegaya dhaawacyo badan oo ka dhashay gantaalo leh madaxyada qarxa ee kala firdha oo Iiraan ay kusoo weerartay Israel.
War kale oo arrimahani la xiriira, taliska howlgallada militari ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaan Khaatimul Al Ambiya ayaa sheegay in haddii la weeraro kaabayaashooda ay kaga jawaabi doonaan in iyaguna ay beegsadaan kaabayaasha kale ee muhiimka ah oo xitaa kasii muhiimsan kuwooda. Afhayeenka taliskaasi ayaa daboolka ka qaaday in sii socoshada dagaalka ay keeni doonto burbur cusub oo gaara, sida uu yidhi, saldhigyada cadowga ee horay u burburay, kuwaasi oo aan dib loo dhisi karin, isagoo farta ku fiiqay in fulinta saxda ee howlgalladooda ay muujisay awoodda iyo saamaynta Iiraan, gaar ahaan marka laga hor imaanayo cadowga.
Isla wararka Iiraan.
Wakaalada wararka ee Noor News ayaa soo xigatay ilo Iiraani ah oo sheegay in la xiray shan basaasiin ah oo lala xiriiriyay Mossad iyo argagixisooyinka Siyoniistaha ah oo lagu qabtay gobolka waqooyiga ee Khorasan. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee Tasniim ayaa sheegtay in subaxnimadii maanta weeraro ay fuliyeen Mareykanka iyo Israel lagu beegsaday laba dekadood oo ku yaala Bushehr oo koonfurta Iiraan ah. Weerarada ayaana waxay sababeen dhaawac soo gaaray xarumaha dibadda iyo sidoo kale goobta doomaha lagu xirto oo burbur uu soo gaaray. Sidoo kalena waxaa la burburiyey tirooyin doomyo ah oo halkaasi ku sugnaa.
Isla wararka arrimahan la xiriira, warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in qaraxyo laga maqlay magaalada Yazda ee bartamaha dalka iyo magaalada Dezful ee gobolka Khuzestan ee koonfurta galbeed. Qaraxyo kale ayaa sidoo kale laga soo sheegay agagaarka magaalada Dezful, halka qaraxyo kalena laga warinayo magaalada Tehraan iyo deegaano kale oo ku yaal waddanka Iiraan.
Sidaasi si la mid ah, militariga Israa'iil ayaa sheegay in mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka lagu weeraray gantaal dhulka laga soo riday xilli uu ku jiray howlgal uu ka waday hawada Iiraan. Waxaana intaasi ay ku dareen in shaqaalihii diyaaradda ay raaceen habraacyadii la dejiyey, diyaaraduna aysan wax waxyeelo ah la kulmin, howlgalkana la dhammaystiray, waa sida hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kale, waxaa goordhaweyd soo baxay war goordhaweyd soo baxay ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo yaqaano ama loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay in nidaamyadooda difaaca hawada ay beegsadeen diyaarad dagaal oo Israa'iil ay leedahay, ahaydna nuuca F-16, xilli ay soo gashay hawada Iiraan.
War kale oo halistiisa wata oo Iiraan ku aadan, hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa waxa ay sheegtay in Iiraan ay ku soo wargelisay in xarunta nuclearka ee Natanz la weeraray maanta, iyadoo aan la ogaan wax koror ah oo heerka shucaaca ah. Hay-adda tamarta atomikada Iiraan ayaa sheegtay in xarunta Natanz mar kale subaxnimadii maanta ay weerareen Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaasna weerarkaasi uu jebinayo heshiiska xakamaynta hubka nuclearka ee loo yaqaan NPT, balse uusan sababin wax shucaac ah oo ka soo baxay goobtaasi ama u baahan in la qaado tillaabooyin ka hortaga oo degdega.
Waa tahay. Markan haddii aynu eegno weerarada kale ee Iiraan ay ku hayso dalalka gobolka dhaca, Imaaraadka Carabta, wasaaradda difaaca ee dalkaasi ayaa sheegtay in maanta ay ka hortageen ilaa saddex gantaal oo kuwa balastiga ah iyo sideed drones ah oo lagu soo weeraray. Waxaana intaasi ay ku dartay wasaaraddu in tan iyo bilowgii weerarada Iiraan ee gobolka ay la tacaaleen 341 gantaal oo nooca balastig ah, 15 gantaal oo cruise ah iyo sidoo kale 1748 ka mid ah diyaaradaha droniska ah ee iskood iswada.
Dhanka colaadda ama iska horimaadyada u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu jalleecno, ururka reer Lubnaan ee Xisbullah ayaa shaaciyey in ay fuliyeen weeraro iska horimaadyo toos ah oo ay la galeen ciidanka Israa'iil iyo weliba duqeymo ka dhan ah ilaa iyo toddoba bartilmaameed oo ku yaala gudaha Israa'iil, islamarkaasna ay sababeen khasaarooyin soo gaaray ciidanka Israa'iil. Tani waxay ka dhigaysaa tirada guud ee weerarada ururka uu qaaday uuna la beegsaday bartamaha Israa'iil 484 tan iyo 2dii bishan Maaj, halkii shalay oo keliya ay ahayd maalintii weerarada ugu badan Xisbullah ay ku qaaday Israa'iil, waxaana ay fulisay 55 weerar, sida ay tabisay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga. Warar kala duwan oo uu soo saaray ururka Xisbullah ayaa waxa ay ku sheegeen in dagaalamayaashoodu ay beegsadeen ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo isku dayey inay ka soo gudbaan aagga Tabaasiin iyagoo u jihaysan dhismaha maamulka ee magaalada Nakhura iyo sidoo kale koonfurta Lubnaan. Taliska difaaca gudaha ee waqooyiga Israa'iil iyo adeega ambalasta ayaa sheegay in dhismo ku yaal magaalada Saafeed ee waqooyiga Israa'iil uu ku dhacay gantaal laga soo riday dhanka Lubnaan.
War kale oo la xiriira colaadan, wasaaradda difaaca ee Britain ayaa sheegtay in diyaaradahooda iyo agabka kale ee military ay sii wadaan difaaca muwaadiniintooda Bariga Dhexe, iyadoo ku tilmaamtay weerarada Iiraan iyo xiritaanka marinbiyoodka muhiimka u ah ganacsiga caalamka ee Hormus kuwa khatar ku ah danaha Britain iyo xulafadeeda. Dowladda Britain ayaa sidoo kale ogolaatay in Maraykanku u adeegsado saldhigyadooda howlgal difaac oo gaar ah.
Xagga Maraykanka, wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa Maraykanka ayaa kasoo xigtay saraakiil Amerikaan ah oo sheegaya in Washington ay daad guraysay shaqaale kale oo dheeraad ah oo ka tirsan safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Baqdaad kadib weeraro lagu qaaday goobahaasi.
Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu jalleecno, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hambalyo u diray hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, taasi oo ku aadan munaasabada Nowruz ee looga dabaaldego gudaha Iiraan, sida ay sheegtay madaxtooyada Ruushka ee loo yaqaano Kremlinka. Waxaana la xaqiijiyay in Moscow ay weli tahay saaxiib daacad ah iyo lamaane lagu kalsoonaan karo oo garab taagan Tehraan.
Hagaag, aynu kusii soconnay wararka. Bal haatan haddii aynu eegno wararka soo dhacaya intaynu barnaamijka ku jirno, magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa in mid ka mid ah duqaymihii ugu xoogganaa lagu hayo halkaasi oo Israa'iil ay si adag u beegsanayso. Waxaana la sheegayaa goobaha la beegsaday in ay ka mid yihiin xarumaha ciidanka IRGC. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa laga soo warinayaa gobolka Jaliilta Sare iyo gobolka Golan ama buuraha Golan ee laga haysto Syria siiriga digninta ka bixiya gantaalada, iyadoo la aaminsan yahay in halkaasi ay ka socdaan gantaallo iyo duqeymo Xisbullah ay wado.
Waa hagaaga daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynta intaynanu gudbin, bal aynu eegno markan warbixin ku saabsan Trump oo isku diyaarinaya inuu la wareego jasiiradda Kharaj ee dalkaasi Iiraan. Warbixin arrimahani ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Shabakada wararka ee Maraykanka laga leeyahay ee Politico ayaa daabacday warbixin ay ku sheegayso in jasiiradda yarar ee Karachi ee dalkaasi Iiraan, oo hadda laga dhoofiyo 90% shidaalka dalkaasi, ay noqotay bartilmaameed uu isha ku hayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warbixintu waxay xustay in weeraro lagu qaado kaabayaasha shidaalka Iiraan ay go'aamin karaan jihada dagaalka iyo saameynta siyaasadeed ee gudaha Maraykanka. Warbixinta Politico ayaa waxaa lagu sheegay in Trump uu bilaabay weeraro ka dhana jasiiradda Karachi dabayaaqada toddobaadkii hore, isaga oo ka digay in weeraro ballaaran ay dhici karaan si Iiraan loogu qasbo inay joojiso beegsiga maraakiibta shidaalka ee ka gudbaya marinka muhiimka ah ee Hormus. Trump ayaa markaasi yidhi: "Waxaan carqaladayn karnaa shidaalkooda jasiiradda Kharaj. Waxaa keli ah ee aanan beegsanin waa xarumaha shidaalka, sababtoo ah haddii aanu burburino dhowmaha, xaaladdu waa ay sii adkaanaysaa. Waxa ay ku qaadan doontaa waqti dheer in ay dib ay u dhisaan." Beegsiga amaba qabashada jasiiradani waxa ay wadataa khataro waaweyn oo saameyn kara madaxweynaha, gaar ahaan haddii ay horseedo dagaal ballaaran oo Iiraan ay ku qaado kaabayaasha tamarta ee dalalka Khaliijka. Korarka xiisada Bariga Dhexe, oo ay ku jiraan burburinta goobaha shidaalka, dekadaha iyo kaydadka gaaska dabiiciga ah, ayaa keeni karta sare u kac weyn oo ku yimaada qiimaha shidaalka, islamarkaasina dunida ku riixi karta hoos u dhac dhaqaale. Trump ayaa ka fikiraya xulashooyin muhiim ah oo u dhexeeya la wareegidda jasiiradda amaba burburinta kaabayaasheeda shidaalka si loo joojiyo weerarada Iiraan ee maraakiibta marinka Hormus maraya. Khubaradu waxa ay ka digayaan in tallaabo noocaasi ah ay keeni karto ballaarinta dagaalka gobolka, islamarkaasina saameyn toos ah ku yeelan karta qiimaha shidaalka ee caalamka. Qaar ka mid ah ayaa sheegaya in Iiraan ay leedahay wadooyin kale oo ay ku dhoofiso shidaalka, taasi oo ka dhigan in weerar lagu qaado Karachi uusan gebi ahaanba wiiqi doonin dhaqaalaha dalkaasi Iiraan. Trump ayaa waxa uu sheegay in korarka qiimaha shidaalka gudaha uu yahay dhibaato ku meel gaar ah, balse qalad kasta oo ku yimaada maaraynta xaaladan uu sii dheerayn karo xiisadda, islamarkaasina saameyn ku yeelan karo doorashooyinka soo socda. Warbixintu waxa ay kusoo gabagabaysay shabakada Politico in go'aanka Washington ee ku saabsan jasiiradan uu noqon doono mid go'aamiya jihada dagaalka, iyada oo saameyntiisu ay ka gudbi karto gobolka una gudbi karto dhaqaalaha caalamka iyo siyaasadda gudaha.
Wuu mahadsan yahay Maxamed oo warbixintaasi inoo soo koobay. Mawlid, aynu kusii soconay ee waxaa muuqanaysaa in dagaalku uu ballaaran doono, islamarkaana quwado kale ay kusoo biiri karaan. Haddaba maxaa faahfaahin ah oo arrimahan aad naga siin kartaa?
Nimca, arrinta muhiimka waxa weeyaan, saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad isu soo taraya suurtagalnimada dagaalku inuu ballaaran karo. Dabcan warbixinta hadda Maxamed uu akhrinayey waynu maqlaynay oo la xiriirta Trump inuu isku diyaarinayo inuu la wareego jasiiradda Kharaaj. Dabcan waynu ka hadalnay jasiiraddan muhiimadda ama ahamiyadda ay leedahay. 90% shidaalka Iiraan ay dhoofiso ayuu doonayaa Trump inuu ka hortago oo jasiiraddaasi laga dhoofiyo. Laba arrimood ayaan ugu wacan. Waa tan koowaad, xagga dhaqaalaha in Iiraan culayska laga saaro, waayo Iiraan dagaalka oo socda ayay hadda dhoofisaa shidaal ilaa iyo 1 milyan oo fuusto ayaa la qiyaasaya maalintii inay ka dhoofiso jasiiradda Kharaaj. Arrinta kale waxay tahay in uu doonayo inuu la wareegaba dekedaha muhiimka ah iyo xarumaha shidaalka ee waddanka Iiraan, inkastoo arrintaasi ay aad u adkaanayso oo halisteedana ay leedahay, laakiin waa isku day Trump uu ka fakarayo in uu sameeyo. Arrinka ku aadan in ciidamo dhanka dhulka loo diro Iiraan, waxaa loola jeeda ayaa laleeyahay halkan in la qabsado ama jasiiradda Kharaaj iyo sidoo kale dekedaha muhiimka, ha noqoto dekeda Bandar Cabaas oo kale oo xigta marinka Hormuusina u dhow, inkastoo suurtagal ay tahay in ciidamo loo diro gudaha waddanka Iiraan, gaar ahaan ciidamo kooban, kuwaasi ujeedka uu yahay in ay isku dayaan in ay galaan xarumaha nuclearka si loo helo uraniumkii la tayeeyey, inkastoo taa laftigeeda dhibaato weyn ay ka jirta ama ay adag tahay. Taa marka laga gudbo, Maraykanku waxay aad u danaynayaan in la helo xulafo. Suurtagal waxaa ah Britain inay kusoo biirto dagaalka. Hadda waxaynu maqlaynaa waaxda amuuraha gaashaandhigga ama wasaaradda gaashaandhigga Britain oo cambaaraynaysa duqaynta lagu qaaday saldhigga militariga ee Diego Garcia, halkaasi oo ah jasiirad ay iska leeyihiin Ingiriisku leeyihiin, laakiin Maraykankuna u isticmaalo. Waxaa dhici karta marka Britain inay qiil ka dhigato xarumaha iyaga ayaa la weeraray ama danaha iyaga ayaa la weeraray, dagaalkan ku biirayna. Sidaasi oo kale ay suurtagal noqoto wadamo kale inay kusoo biiraan iyagoo isleh aanu furno marinka Hormuus, waayo Trump hadda waxaa muuqata xeelad iyo farsamo kasta inuu ku guuleysan waayo furitaanka marinka Hormuus. Haddii marka taasi dhacdo, maxaa dhici doona ayaa la isweydiinaya. Waxaa dhici doonta arrin halis ah. Ciidamadaasi halkaasi la dhoobayo iyo maraakiibtaasi la doonayo inay furaan marinka Hormuus aad bay u sahlan tahay in la beegsado. Khasaaraha ayaa kordhi kara maraakiibta shidaalka, maraakiibta gelbinaysa ciidamada Maraykanka. Haddii halkaasi la geeyo, waxaa dhici karta arrintu inay faraha ka baxdo. Waxaa laga soo qaadanayaa mid ka mid ah tusaalooyinka ugu daran. Ka soo qaad ciidan Maraykan in la geeyo jasiiradda Kharaaj, 2500 ilaa 4000. Haddii Iiraan ay duqayso saldhiggaasi, waxaa dhici karta boqolaal askari oo Amerikaan ah in la dilo. Taa maxay dhalin kartaa? Gudaha Maraykanka caro weyn inay ka dhaliso. Hadda 60% dadka Amerikaanka dagaalka way kasoo horjeedaan. Waxaa imaan karta xitaa madaxtinimada Madaxweyne Trump inay intaa kusoo ilaato isla markiiba Kongareeska iyo Senate-ka, inkastoo taageerayaal badan uu ku leeyahay haddana, laakiin in mooshin laga keeno ama waxa la yidhahdo soo gala joojin. Xitaa taa hadday dhici weydo, doorashooyinka waktiga dhexe oo Nofembar dhici doona in intii laga guulaysto isla markiiba in la sameeyo xilka xayuubin ayaa imaan karta. Qabaar marka weeyaan Trump xarasha madax uu kor u tuurayo sumuni oo ay dhici karta in uu tuso mid ka duwan kii uu doortay oo ah inuu guulaysanayo. Waddamadan kale hadday kusoo biiraan waa halis. Maraakiibtan shidaalka sida waynu ka hadalnay, waa maraakiib aad u guurguurta. Saacaddii waxay jiraan 25 kilomitir halkii diyaarad oo Iiraan ay leedahay, gaar ahaan kuwa droniska ah. Shahiid oo kale 500 oo kilomitir ama ka badan ayay socotaa saacaddii. Si fudud marka ayaa loo burburin karaa. Waxaa imaan karta marinka hadda waxaa isticmaala wadamada qaarkood. Maanta oo kale waxaa ka gudbay maraakiib Turkiga uu leeyahay, Bakistan maraakiib ay leedahay oo shidaal sida. Shiinaha waa la ogolaa, Turkiga hore waa la ogolaa, Ruushka waa la ogolaa. Haddii meeshu ay xiranto gebi ahaanba, fuustada shidaalka inay tagto $200, qasab waxaa ku ah Maraykanka iyo Israa'iil dagaalka inay joojiyaan. Iiraan marka waxa weeyaan meesha Soomaalida ka tiraahdo "Neef gowracan geda kama waabto." Dhaawac kastoo soo gaaray, laakiin weli waxay leedahay saameyn ay wax ku samayso.
Waa gartay. Sidaad ka dhawaajisaba Mawlid, saacadihii lasoo dhaafay Iiraan waxay duqeysay saldhigga Diego Garcia ee Britain ee ku yaala badweynta Hindiya. Markaad eegto arrintan, maxay dagaalka uga dhigan tahay ama ka macno tahay?
Laba arrimood ayay ka macno tahay. Waa tan koowaad, baaxadda duqaynta Iiraan ay gaari karto. Saldhiggan wuxuu u jiraa ilaa 4000 oo kilomitir Iiraan, inkastoo waddanka Iiraan uu weyn yahay. Meelaha qaarkood, meesha ugu sokaysa hadda oo falaartu ay taabanayso waa dhankan koonfurta Iiraan, dhanka Bandar Cabaas iyo Marinka Hormuus iyo oo dhanka Bakistaanna soo xiga. Haddii laakiin la yiraahdo dhanka sare oo xagga sare oo badda Kasbiyanka iyo Tehraan iyo, waa in ka badan 5000 oo kilomitir. Marka awoodda marka waynu aragnay Iiraan ay gaarsiin karto. Weli waxaa leeyahay weerarkan wuxuu weerar tijaabo ah, waayo gantaaladii adeegsatay waa cruise gantaalada la yiraahdo, laakiin waxay adeegsan kartaa Iiraan diyaaradda la yiraahdo Shahiid ama Shaahid oo la yiraahdo nooceeda 136B, 4000 oo kilomitir weeye. Bal qiyaas haddii ay dhacdo 200 ama 100 diyaaradahaasi hal mar inay sii dayso, yaa difaaci kara ayaa la isweydiinaya. Waa sababta uu wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaqji Britain uga digay. Wuxuu yidhi: "Waxaad siiseen Maraykanka saldhigyadeena militariga, laakiin saamaynta adinka idinku soo laaban doonta ka fakara." Waa digniin cad weeye. Marka waxaa imaan karta in la beegsado xitaa xarumaha Britain ay saamiga ku leedahay, ama shidaalka ha noqdo, danaha ganacsiga ha noqdo ee gobolka iyo saldhigyada Britain. Dagaalkan sidaasi oo kale Britain ay kusoo biirto. Marka laga tago Maraykanka iyo Israa'iil, Iiraan waxay leedahay dagaalkan waxaaba ku jiraba NATO oo idil, cid noo hartay ma jirto, ciddii kale ha soo gasha dhiman.
Waa tahay, gabagabadii baynu joognaa, Mowlid. Bal intaynan soo xirin aan su-aal kale kuu raaciyo. Iiraan waxay sheegtay inay sii ballaarin doonto weerarada hadda kadib ama hadda wixii ka dambeeya ay kusoo dari doonto goobo kale. Maxay yihiin goobahaas kale ee la filan karo in Iiraan ay kusoo dari karto goobaha ay beegsanayso?
Iiraan hadda waxay weerartaa horta Israa'iil oo aan kala sooc lahayn, saldhigyada militariga, xarumaha xasaasiga, kaabayaasha ha noqdeen xarumaha tareenada, dekedaha, kaabayaasha korontada iyo xarumaha sifaynta batroolka iyo kuwa shidaalka laga soo saaro ee badda gudihiisa ku yaal. Uma kala socnaa. Marka dhankaasi Maraykanka waxay beegsatay ilaa iyo hadda saldhigyadiisa Maraykanka iyo warshadaha shidaalka soo saara ama ceelo shidaalka soo saara iyo kuwa lagu sifeeyo oo Maraykanku ay ku leeyihiin saamiyada, sida xaruntan Qatar ku taal oo gaaska dabiiciga ah, halkaasi oo shirkad Amerikaan ah oo la yidhahdo Exxon Mobil ay ku leedahay saami. Waxaa la yidhahdaa saamigaasi waa 23%. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan 13%. Laakiin hadda Iiraan waxay wacad ku martay inay kusoo dari doonto howlgallada iyo weerarada xarumaha dalxiiska. Maxaa loola jeedaa marka xarumaha dalxiiska? Waxaa jira shirkado badan oo Amerikaan ah oo xitaa qoyska Trump ay ka mid yihiin in xarumo saami iyo shirkado ay ku leeyihiin kuwa dalxiiska, meelaha lagu damaashaado waqtiyada fasaxyada oo kale, saami inay ku leeyihiin Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale. Waxaa kaloo jira hoteelo waaweyn oo Maraykanku asal ahaan uu iska leeyahay, inkastoo Carabtu ay ku leedahay saami. Ka soo qaad hoteelkan la yiraahdo Marriott oo kale, Amerikaan baa iska lahaa. Waxaa aas-aasay nin la oran jiray John Willard Marriott oo noolaa 1900 ilaa iyo 1985-tii. Sidoo kale waxaa iyaguna jira hoteelo kale oo caana, hoteelka Hilton oo kale Amerikaan baa iska lahaa, inkastoo laakiin hadda saamiyo badan lagu leeyahay, laakiin waxaa asaasay nin la oran jiray Conrad Nicholson Hilton oo noolaa 1887-dii ilaa iyo 1979-kii. Nin hoteelada ganacsada ayuu ahaa. Hoteelkan la yidhahda Hyatt oo hadda mararka qaarkood loogu yeero Xayaat oo kale, waxaa aas-aasay nin Amerikaana, magaca laakiin lama hub inuu yahay magac Carbeed iyo inuu yahay magac Amerikaana. Waxaa aas-aasay nin la oran jiray J Pritzker oo noolaa 1922-kii ilaa 1999-kii. Isna wuxuu ahaa nin Amerikaana. Marka dhammaan hoteeladaasi oo idil waa hoteelo ay Maraykanku leeyihiin. Waxaa kaloo jira xarumo fara badan oo ganacsi, hadday noqon lahaayeen goobaha laga dukaamaysto, goobaha dalxiiska, shineemooyin, goobaha waxaa loo yaqaano madadaalada oo kale. Waxaa kaloo jira shirkado waaweyn oo Maraykanku leeyahay oo xarumo ku leh oo dhanka teknolojiyadda, Amazon ha noqoto, Google ha noqoto, Nvidia ha noqoto. Waxaas oo marka waxaa dhici karta in la beegsado. Yay saameynaysaa marka? Maraykanka ayay kusoo laabanayaan.
Dhammaan dhaqaalahaasi oo jeebkiis ayaa laga dareemi doonaa. Waa sababta marka Iiraan ay doonaysa dagaalkan, dhaawac kasta iyo dhimasho kasta oo soo gaarta iyaga, haddana jeebka Maraykanka, qof kasta oo Amerikaan ah, dowladda iyo shacabkaba inay dareensiiyaan jeebkooda in dagaalku uu taabto. Weliba waxaa suurtagala adduunka oo idil, annaga xataa Soomaalida aan ku jirno, inuuna saameynayo dagaalkan haddii fuustada shidaalka ay tagto $200. Waynu ka warqabnaa halista arrintaas ay ku yeelan karta Soomaalida. Waxaana runtii habboon in laga sii gaashaanto, maxaa yeelay xarumo waaweyn oo kaydka shidaalka ah Soomaalidu ma leh meel walba ay joogaan. Laakiin arrintu markaa waa arrin halis ah. Wadamada qaarkood hadda waxaa la bilaabay, sida Bakistan oo kale, Philippine oo kale, Thailand oo kale, in laysku dayo in la beeqaamiyo korontada. Hindiya oo kale waa la bilaabay. Wadamada Ashiyada fog waxaaba laga bilaabay xitaa iskuullada inaan la imaanin ardayda oo guryaha ay kasoo galaan.